Furitaanka tababarka iyo awood dhiska ururada xubinta ka ah dallada PUNSA ayaa laga daahfuray magaalada Garowe, waxaana furitaanka tababarka ka qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Puntland, guddoomiyaha dallada PUNSA iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiina guddoomiyaha dallada PUNSA ayaa goobta ka hadlay islamarkaasna ka warbixiyey ujeedka tababarkan.
Waxaa maanta sharaf inoo ah inaan wasiirka uu nala joogo oo isagu si rasmi ah noogu furi doono, aan halkaan aanu ku bilaaban doono maanta tababar la xiriira waxyaabaha asaasigu ah marka laga hadlayo maamulka iyo isku dabaridka arrimaha kala duwan hay-adaha ama NGO-yada iyagu qeybta ka ah ururada bulshada rayidka ee Puntland, culumta asaasiyaadka oo ah maamulka, dhaqaalaha, fundraisingka, haddii Alla ku idmahayo hababka ugu muhiimsan ee maamulka casriga ah ee culum ku saabsan ayaan waxaan siin doonaa xubno gaarahaya ilaa 50 xubnood oo ka socda ururada bulshada rayidka ee Puntland ka howlgala. Wasiir, waxaa jirtay qiimeyn ama assessment lagu sameeyey qaar ka mid ah ururadaas oo iyagu ururada ugu muhiimsan ahaa oo ka shaqeeya waxyo kala duwan ama sectors kala duwan, hadday noqon lahayd ururada adeega siiya bulshada, kuwa ka shaqeeya waxbarashada, caafimaadka, xarumaha xanaaneynta caruurta, kuwa deegaanka ka shaqeeya, xarumaha caruurta runtii autismka oo aan si gaar ugu mahad celinayo dadaalka ay wadaan, ururada dhalinyarada, haweenka, dhammaan xubnahaas ama ururadaas oo iyagu Puntland ka howlgala islamarkaasna ka diiwaan gashan wasaaradda qorsheynta. Qiimeyntaas kadib waxaa soo baxday in aynu u baahanay gaabiska ku jira ururadaas in la kobciyo, isla markaasna iyaguna ay isugu yimaadaan madashan oo kale oo ay khibrado kala duwan oo iyagu ku kala duwan ay isdhaafsadaan, isla markaasna ay markii shirkeenu dhammaadana aynu ku aanitafagarayno ama aan ku ogaano talooyinka ay soo jeedinayaan ururadaas iyo sidii aanu insha Allahu tacaala mustaqbalka aan usii horumarin lahayn.
Intaas kadibna wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Puntland oo isagu tababarkan daahfuray ayaa goobta ka hadlay.
Waa ku faraxsanahay inaan maanta barnaamijkan ama tababarkan ay abaabushay dalladda PUNSA idinkala soo qayb galo. Halkan oo ay goobjoog ku yihiin ururo kala duwan oo badan, ururada maxalliga ah. Runtii fursad sharaf leh bay ii tahay inaan xafladdan furitaanka goobjoog ka ahaado. Ka sokow ahaan doorka wasaaradda qorsheynta aan ku leeyahay kana mid ahay golaha wasiirada, waxaa ii dheer inaan muddo dheer dheer dheer, ilaah baa yaqaan intay aheede, aan ku soo jiray civil society-ga, ururo kala duwan aan ka soo shaqeeyey, kuwo humanitarian ah, kuwo international ah, kuwo local ah oo wadamo kala duwan. Waqtigayga qurbu isaga badnaa badankiisa, laakiin waddanka waa imaan jiray sanad kasta. Ururo badan oo local ah oo aan runtii wada shaqayn fiican naga dhexaysana way jireen, ama ha noqoto PUNSA ama ha noqoto BDRC ama Kaalo ama xarunta autismka oo dictoorashada nagala joogto, iyo cisbitaalada sida dhalaanka, cisbitaalka dhalaanka iyo haweenka. Runtii shaqo fiican baad haysaan oo mujtamaca u haysaan. Shaqooyinka dowladdu ayna qaban karin, awood ama meesha dhigtay ha noqoto ama idinkiiyo mujtamacii mataqaana ku dhex jira oo baahiyihii hoose og aad u fara dhuudhuubantihiin ha noqotee, shaqo badan oo wanaagsan baa mujtamaca u haysaan oo runtii mararka qaarkood dadku aysan ogeyn waxa ay haysaan. Hay-aduhuna sidaa aniga ka arkay civil society-ga Puntland isma xayeysiisaan. Soomaalida waxay tirahdaa haddii lagu sheegana waa la sheelaa, haddii lagu sheelana waa la sheegaa. Yacni waxa wanaagsanoo wadiin inaad soo bandhigtiin oo dadku arko, waxaad ku helaysaan support badan.
Moral support ha noqoto, mid financial ha noqoto, mid dad khibrad leh idin yimaada idin saacida ha noqoto, maxaa yeelay baahidii baa ka turjumaysaan.
Maxamuud Ismaaciil Cadde, Puntland TV, Garowe.